Wiilkii ahaa Daariq gaarigiisiibuu soo kaxaystay. Cabaar markuu soo socday baa wuxuu arkay halkaasoo kale meel hortiisa wuxuu ka arkay inay taagan yihiin askar, baabuurtana ay baadhayaan oo meel yacni uu taftiish ka jira buu arkay, su'aale iyo wax darawalada lagu weydiinayo, mathalan buugga gaadhiga, qofka hawiyadiisa, liisanka, wax la weydiinayo. Ninkan la leeyahay Daariq marka shaqo unbuu mashquul ku yahay, inuu wax diro, inuu wax soo dejisto, inuu wax gado, inuu wax xisaabiyo, shaqadaasaa la tagtay. Gaadhigiisa buuggiisu wuu dhacsan yahay marka, liisankiisana waxbaa ka qaldan, wax oo adigu leysinka iyo gaadhiga ku saabsan buuggiisa iyo waxyaabo oo gaadhiga khuseeyaa ka qaldanaa. Wuxuu is yidhi marka askartan haddii aad u tagtid su'aalay ku weydiinayaan, kadib inaad buuggaaga iyo leysinkaaga wax ka qaldan inay dhacsan yihiin oo wax yacni cusboonaysiin u baahan wuu jiray ku ogaanayaan, inay ku ganaaxaan baa laga yaabaa. Wuu kala wareegay marka, wadadiibuu bedesho, wuxuu is yidhi waddo kala mar. Askartii way arkeen marka gaadhigan siduu usoo socday, markuu askartan usoo dhawaaday istaagay ee kala wareegay ee wadada bedeshay ayay arkeen askartii. Isla markiiba askartii gaadhi bay kasoo daba qaateen, booliiskii way soo dabagaleen. Wuu istaagi waayey marka. Waxaa la rabay markuu is arko inay booliis gadaashiisa socdaan inuu istaago, muu istaagina, xawaarihii buu kordhiyey, zaa'id buu u socday. Booliiskiina xawaarihii bay kordhiyeen, iyaguna way kusoo daba jireen. Wuxuu isagu iska dhaadhicay marka booliiskani kuma arkaane, xoog gaadhiga u wad ilaa intaad ka libdhaysid. Xaguu uga libdhay? Isagayba daba socdaanba, iyagu shaqo kalaba ma hayaan. Booliiskii markay arkeen gaadhigani inuuna istaagayn bay waxay waceen khadkan marka wadadaa isagu uu ku socday meelo askar joogta ka horeeya si ay u hor istaagaan. Booliis kalaa marka wadadii soo istaagay oo isaga usii diyaar garoobay, booliisna gadaashiisay soo socdaan. Kuwii gadaashiisa isagoo iska eegayo baabuurkii si xawliya u wada baa si kadis ah marka waxaa wadadii loogu jaray gaari booliis oo isaga loo sii diyaariyey. Markuu arkay marka gaadhigii booliiska wadada ku go-an, waa inuu istaago un dee, wado kale uma furna. Gadaalna booliis baa soo socda, horna booliis baa taagan, wadadiiba waa lagu jarayba gaadhigii booliiska. Wuu istaagay marka gaadhigoo si xawliya u socda. Hal mar marka la istaajiyo, bariiga la qabto, yacni dadka kuraasta ku fadhiya iyo alaabta meelaha taalay waxaas dhan waxay aadayaan marka hor. Isagana suun uma xidhnayno, suunkii xanaaq dartii ayuu u xidhan waayay. Gaadhigiiba bariiga qabtay xoog. Markuu bariiga u qabtay, isagii dhan intuu soo duulay buu wuxuu ku dhacay steerinkii. Afka iyo sanka iyo wejigii intan dhan buu wuxuu ku dhuftay steerinkii gaadhiga. Afkiiyo sankii baa burburay, intan dhan waxaa ka yimid dhiig. Marka meeshan oo shafka laabtana steerinkii baa kaga dhacay oo jug baa soo gaadhay. Waa sababta gaadhiga suunka loogu sameeyey, loogu talagalay in suunka la xidho. Gaadhigu sikadiisa hadduu u istaago, adiga dhanba gaadhiga muraadiisa inaad ka baxdid baa laga yaabaaba hadduuna suunka kuu xidhnayn oobad gaadhiga hortiisa ku dhacdid, oo isagoo gaadhigu dhicin oo rogmanin adiga keligaa uu shilku soo gaadho haddii uuna suunka kuu xidhnayn. Ninkii intuu kursigii kasoo duulay buu wuxuu ku dhacay steerinkii. Afka, sanka, intan wejiga dhan baa burburtay, intan laabtana waxaa kaga galay steerinka oo jug baa ku dhacday, wuuba suuxayba. Booliiskii waxaa la fureen albaabadii, ninkii baa lasoo dejiyey, dhulkaa la dhigay, biyo iyo waxbaa lagu shushubay, ambulance baa loo wacay. Isagoo ambulastii la saarayo buu soo toosoo indhaha soo kala qaaday. Markuu is arkay marka in ambulance la saarayo oo gaadhigiisii laga kaxaynayo, gaadhigiina booliis ay kaxaynayaan oo laleeyahay stationka la geynayaaba, wuxuu soo xasuustay lacagtiisii boorsada ku jirtay. Lacagtaydi, lacagtaydi, lacag baa boorso ii ku jirtay halkaas kursiga hoostiisa, lacag baa ii taal, lacagteeda iisoo qabtou dhahay. Lacagtii baa askartii soo qabteen, way fureen boorsadii, waxay ku arkeen lacag badan oo dee $10,000 iyo ka badan ah. Waxaa la yidhi lacagtan yaala? Anaa buu dhahay. Lacagta adaa la soo ma aha? Anaa. Lacagtaada iyo gaadhigaaga iyo wax walba ammaan bay kuu yihiin, gacanta askartiina kugu jiraan, isbitaal baa lagu geynaya, waa lagu soo daweynaya, kadibna lacagtaada iyo gaadhigaaga stationkaad ugu imaanay baa la dhahay. Isagii baa ambalaastii la saaray. Anugu waa fiicanay, anu waxa ma qabano, caadi baana isagoo le. Isbitaalkii baa la geeyey, waa lasoo dhadhayey, wixii daawiyi waxbaa lasoo siiyey, meelihii uu nabarku kaga dhacay baa laga soo hagaajiyey, stationkii baa lagu soo celiyey. Waa hameen markaas oo xili dambe ah. Askartii su-aalihii weydiin, waxay dhaheen yaa iskale boorsada? Wuxuu yihi anaa le. Lacagta ku jirtana yaa le? Anaa le. Maxaad la cararaysay baa la yidhi, booliska aad uga baxsanaysay? Wuxuu yidhi gaadhiga leysankiisa iyo muxuu ahaa buuggiisa iga dhacsan, leysankaygana waxbaa ka qaldan, waxaasaan diidayay marka booliisku inay ii dhahaan maxaad u hagaajisan weydo, la iganaaxo, shaqo iyo waxbaan ku mashquulsanay, waxbaan hagaajin waayay. Waxaa la yidhi marka xawaaraha aad ku socotay qof leysan ka baxsanaya umaada ekayn, qof dembi weyn soo galay camal baad u ekayde. Xawaaraha aad ku socotay muxuu ahaa? Xawaare qaldan oo loogu talagalay in lagu socdo ku socday. Wuxuu hi maya, waxaan rabay inaa booliisku ayna su-aal i weydiinin.
Maxaad suunka u xidhan weyday baa la yidhi. Marka suunka waxaan u xidhan waayay waan xanaaqsanaa, saaxiibkii baan isa soo dagaalnay. Markii la arkay inay ninkii jug ku dhacdo, shil uu galay, suunka uuna u xidhnayn dartiiba, waxay sameeyeen askartu markay dhakhtarka geeyeen waa la baadhay horta bal inay jirkiisa daroogo ku jirto, inuu sakhraansan yahay, inuu daroogo cunay, waa la baadhay. Jirkiisa wax darooga ah lagama helin. Marka waxaa la keenay stationkii, xidhnow baa la dhahay halkaas ilaa subaxii intuu looyarkaaga kaaga imaanayo. Subaxii waxaa u yimid marka waalidkii iyo looyarkiisii. Waalidkii marka halkaasoo kale meesha dadka lagu qaabilay joogeen oy ka ooyeysay hooyadii oo ooyeysuu maqlay. Looyarkiisii baa u yimid, wuxuu yidhi, haye Daariq, ii waran, yaa iska lagu dhahay boorsada oo gaariga laga soo bixiyay lacagta ku jirta? Markaasuu yidhi, anaa leh. Lacagta iyo boorsadaba ma adaa leh? Anaa leh buu yidhi. Boorsada waxa ku jiroo dhan ma adaa leh? Anaa iskaluu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi, hooyaday waxaad ku tiraahdaa wiilkaagu wuu fiican yahay, waxba ma qabo, jug yar unbaa ku dhacday, steerinka unbaa afka iyo sanka kaga dhacay, wuu fiican yahay, waxba ma qabo, u sheeg inaana waxba qabin. War hooyadaa wuxuu yidhi lama ooyeyso jugtaade, dembiga aad gashay bay la ooyeysaa hooyadaa, dembiile yahow. Markaasuu yidhi, maxaad sheegaysaa, maxaa kaa qaldan, maanaa dembiilaa, goormaan dembi galay? Wuxuu yidhi, dembi baad gashay, waxaa tahay dembiile oo daroogo ayaad ka ganacsataa weliba. Ninkii bartuu taagnaabuu ku qalafay Daariq ah. Markaasuu yidhi, daroogo ah? War ma waalan tihiin? War anigu keliya qaladkaan galay, wuxuu yidhi, askartaan ka cararay, askartina waxaan uga cararayay inaan la iganaaxin oo su'aala la i weydiino, buugga gaadhigii waxbaa iga qaldanaa bas. Maxay tahay daroogadii waxaad ka sheekeynaysiin? Markaasuu yidhi, hadda maxaad ilahayd, boorsada yaa lama ku dhihinoo? Boorsada dee anaa leh buu yidhi, lacagta ku jirtana anaa leh, nus kilogram daroogo ahaa ku jiro marka boorsada nus kiilo dhan yaa leh? Markaasuu yidhi, maya, anigu daroogo ma ogi, anigu daroogo ma lihi, ani Allahay ka Allah. Boorsada waxaa iisoo dhiibay iyo lacagtaba nin saaxiibkaya oo la yidhaahdo Axmed, oo waa kaan isku soo xanaaqnay, sababtaan suunka la xidhan waayo wax Axmed la dhihi, wax saaxiibka anagu ma naqaanaan lahay. Boorsada xalayna waa lagu weydiiyey intaasoo jeer, haddana waa lagu weydiiyey, yaale anaale, yaale anaale ma dhihinoo? Saddex jeer baa la weydiiyey, la boorsada ma adaale? Anaa lagu yidhi. Bas waxaa la dhahay boorsadii waxa ku jiraba ma adaale? Anaale. Khalaas dee waxaa la ninka darooga ka ganacsada adi waa ileen. Saaxiibkiisa la yidhaahda Axmed wuxuu ahaa isaga saaxiib unbay ahaayeen, bangi unbay ka wada shaqayn jireen, shaqo unbay isku barteen, dee si fiican oo si hoose ahba umuu aqoonin ninku, nin oo dadkan waxyaabaha mamnuucaadkaan la ogoleyn ka ganacsada ah waayo. Lacagtan marka waxaa ku jirta boorsada uu usoo dhiibo lacagta ka hooseysa daroogo mamnuuc ah oo 15 sano lagu xukumayo qofkii lagu arko. Boorsada iyo lacagta iyo daroogadaba wuu usoo dhiibay, wuxuu yidhi, gurigaaga gee, subaxiina soo qaad, waan xisaabtamaynaa, lacagtana qasnadaan ku ridaynaa. Wuxuu rabay marka subaxii daroogadiisii lacagtaba markuu keeno inuu boorsada dhan ka qaato, lacagtana usoo bixiyo, alaabtan kalena meeshuu u watay uu geeyo. Miskiinkan waxa ma ogaba isagu. Taleefana soo qaad baa la dhahay 8 saac oo habeennimo, lacagtan sii qaad baa la dhahay. Taleefanadan iyo lacagtan iyo waxanba wax kalaa ku dhex jiraba. Ninkii wuxuu yidhi, anigu ma ogay, anigu wax shaqo kuma lihi, wallahi iga tahay, wallaahi alcadiim, qasaman billaahi alcadiim, yaa aaminaya? Kow waxaa la yidhi horta 8 saac oo habeennimo taleefano la iibinaya maxay tahay? 7 saac iyo wax la jira, isagaa 7 saac soo aadayba saaxiibkii, intay murmayeen intuu lacagta kasoo qaaday, intuu askarta kasoo baxsanay, 8 saac bay noqotay. 8 saac oo habeennimo, labadii habeennimo waaye. Taleefon la gadayo waa dembi baa la dhahay, maxay tahay saacadaas? Midda kale, qofku markuu wax iibsanayo dukaamada la tagaayo laga soo gataa, taleefano inta lasoo qada xaafada lagu soo iibinayo maxay tahay xilligaa hameenka ah? Taleefon saacadaa lama iibiyo, saqbarhna looma qaado gurye. Dadku maalin weyntii bay soo gataan taleefanadooda ama hameenkii bay soo gataan, meelaha lagu gaday kasoo gataan. Midda kale, waxaa dembiga xawaaraha aad ku socotay, oo waxaa dembiga suunka aan kuu xidhnayn, oo waxaa dembiga ugu weyn askarta aad ka baxsatay. Waxaasoo dhanna waxaa kugu kalifay alaabtan aad la baxsanaysay. Ninka waa ka iska qayliyay, wallay iga tahay inaana anigu shaqo ku lahayn, saaxiibkaaga la sheegay lambarkiisa sheeg. Axmedkii baa la wacay, la wacay, nagna wuu qaban waayey. Waxaa la tegay gurigii uu lahaa taleefanaan kusoo iibinayay, gurigii waa laga soo waayay, labadii gabdhood iyo Axmedkiiba waa la waayay. Gurigii qofkii kiraystay, qofkii deganaabaa la dabagalay. Guriga gabadh baa u kiraysan yahay, gabadha waxay tii, an waaban maqnaaba xilliga la sheegayo, nin Axmed la dhaha iyo naagaha aad sheegaysaan iyo Daariq iyo taleefon la iibinayay waxaasoo dhanna maba ogi. Halkaasay ka baxday. Waxaa la tegay dukaankii, wuu xidhan yahay. Ninkii ahaa Axmed isla hameennimadiiba wuu ogaaday saaxiibkii inuu xidhan yahay. Markuu ogaaday saaxiibkii inuu xidhan yahay, Subaxii wuu soo kalahay, dukaankiibuu tegay, ilaan dukaanka way wada leeyihiin, qof kasta furuu haystaaye. Qasnadii wax alaale wixii lacag ku jirtay buu kala baxay, wadanka dhanba wuu iskaga baxayba. Inta marna gurigii la tegaya, marna gurigii dadka u karaysnaa la tegaya, marna dukaankii oo xidhan la arkaya, la warwareegaya, wadanka wuuba ka baxayba. Ninkii lambarkiisi bay damceen booliiska inay ku raadiyaan oy maxay ahayd kusoo qabtaan. Lambarkiina waxaaba la ogaaday xuduudka Kuwait inuu ka baxayba. Diyaarad buu raacay ma gaari buu raacay lama oga, laakiin wadanka dhan wuu ka baxay, saasuu ku dhuuntay, wuu cararay markuu ogaaday in saaxiibkii la qabto, saaxiibkii baxar ku jiro. Miskiin miskiin oo madax sabuul baan maqli jiray maalin dhow. Miskiin oo madax sabuul intaan qof baa kusoo qoslay commentiga. Miskiinkii Daariq ahaa maxkamad baa la saaray. Anna waxaa la yidhi saaxiibka aad sheegaysay waa la waayey, gurigan aad sheegaysay taleefanada lagu gadayay iyo gabdhahan iyo waxaan aad sheegaysay oo dhanna waa la waayey. Wax daliil ah uma hayna in lagu khayaamay. Haddii xataa lagu khayaamay dee waa adiga doqonnimadaada. Wiilkii maxkamad baa la taagay, looyarkiisii ha doodo, looyaro kale ha qabsado. Qof daroogo lagu qabtay looyar muxuu u taray? 15 sanaa lagu xukumay. Istinaaf buu qaatay, marka wuxuu qaatay racfaan. Haddana maxkamadda darajada koowaad 15 sano markii lagu xukumay waa la dooday, waa la dooday, racfaankii kadib 10 sana lagu xukumay. 10kaas sano hal bil lagama dhimayaa la dhahay, soolqa 10kaas sano. Hadda 2022dii baa lagu xukumay 10 sano. Laga yaabo 8 sano markuu xidhnaado ama 7 sano uu xidhnaado in la iska soo daayo waa macquul, laakiin waxaa laga yaabaa oy u badan tahay 10kaas sanoba inuu soo cuno, maadaama 5 sano laga jaray. Ninkii ahaa Axmed ee Daariq saaxiibkii ahaa dib looma arag. Ninkii miskiinka ahaa ee hadafka lahaa ee riyada lahaa ee lacag samee, lacag samee, lacag dhaqaale, lacag uruuri, lacag uruuri islahaa, ee himada sare iyo riyada fog lahaa ee Daariq ahaana 10 sano xabsi soo cun baa la yiri. Yacni wax kastoo Ilaahay qadaray, wax walba oo qofka ku dhacaya waa wax u qoran, 1000 sanana ka weyn waxa kugu dhacayo 1000 sanay kaa weyn yihiin bay dhahaan Soomaalida, waa oran. Laakiin waxaa la rabaa qofku qofka uu la saaxiibayo iyo qofka uu sheerka la noqonayo iyo qofka uu guursanayo uu nolosha la wadaagayaba aad inuu isaga baadho iskana hubiyo. Labadan wiil bangi bay isku barteen, shaqo unbay isku barteen, shaqo oo keli ah. Yacni ninkan ah Taariq aqoon buuxda umuu lahayn ninkan saaxiibkii ah Axmed. Aabihiina wuu la dardaarmay, wuxuu yidhi shaqadaada dumar ha soo dhexgelinin waa kow, daacadana ha ka tegin oo cabsida Ilaahay marnaba qalbigaaga yay ka bixin, oo dhallinyaraa tahay lacagtan iyayna ku fasahaadinin, qofkan aad la noqonaysa sheerkana aad isaga hubi. Dardaarankii aabihii wuxuu soo xasuustay isagoo talefara ka haaday dee, alla haddaan saaxiibkaysaan moodayo, alla wax kuma darsadeen, belaha kula saaxiibto, Axmedow inkaari kugu dhacday, masiibo ku heshay, calaacal iyo habaar muxuu tari. Ninkii Axmed ahaa ilaa hadda sidaas ayuu waddanka kaga maqan yahay baa layidhi Kuwait. Taariikhna uu xabsi ku jiifaa, xorriyadiisiina uu ku waayey, magaciisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisiina uu ku waayey. Xabsiga markuu kasoo baxana laga yaabo niyad jab intuu ku dhaco, niyad jab dartii wax dambaba inuu la qabsan waayo. Ummadaha ajanabiga ah inagoo kale ma aha. Inagu haddaan nahay Soomaali, ummadda dunida ugu qalbiga adag baaba nahay. Reer qasta oo keliya unbaan arkayba aniga ummad inaga ah inaga karti badan. Yacni hadda inta dagaalka Falastiin uu socday waxaad arkaysaa hooyo 5 ilmood ay dhashay hal meel ay ku dhinteen, alxamdulilah alxamdulilah Allah yacawadnii bay iska leedahay. Sidoo kale dhakhtar, meeqa dhakhtar baa iyagoo baadhaya ilmo yaryaroo meyd ah iyo ilmo dhaawaca kala bixinaya, ay kadis waxay ilmahoodii bay ku dhex arkayaan ilmahan ay kala baadhayaan oo meyd ah. Oo hadda ka hor xataa maalmihii dagaalka uu bilaabanayay, doctoresa iyadoo kala baadhaysa dad dhaawaca iyo dad oo maxaa la dhihi jiray meyd ah, oo isla inta dhaawaca balcaawi baa waxaa kasoo horbaxay ninkeedii oo meyd ah. Way khalkhashay, alla ninkaygi wuu shahiiday, alla ninkaygi wuu shahiiday, iyadoo dhahaysay banaanka usoo baxday. Gabadheedii oo banaanka taagan bay banaanka ku aragtay, iyadoo isbitaalka inay ka shaqeynaysa waan umalaynaa, aabahaa oo dhintay baan arkaynaa, aabahaa wuu shahiiday bay dhahday gabadhii. Markaasay laa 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 leedahay, aabahay ma dhimanin malaha. Marka masiibooyinka horta dadka adkaysi bay baraanay. Inagu Soomaali haddaan nahay, qofka wax kasta hadduu ku dhaco wax yar kadib caadi buu iska noqonayaa. Qof intuu niyad jabo, niyad jab ku dhacay, niyad jab bas la jiran ma arkaysid. Qofka waxbaa ku dhacay, wax kalaa ku dhacay, wax kalaa ku dhacay, caadi wuu iska sii noolyahay, wuu iska sii shaqaysanayaa. Midda kale ma naqaano inagu waxaa la yidhaahdo tadamurka, ma naqaano faquuqa. Ummadaha kale oo dhan faquuq wax la yidhaahda yaqaanaan. Qofka wax yar hadduu ku dhaco waa wax uuna isagu isu keenin, awood ku lahayn, qalad ku lahayn, eed ku lahayn, waa lagu faquuqaa. Isma faquuna inagu, alxamdulilah.
Ummadda keliya aan isfaquuqin baan nahay. Waxaad arkaysaa qof lacag leh oo lacagta sheeganayo, taajir camala, iyo qof faqiiroo miskiina oo saaxiib ah. Yani mana iskala kibrino qofkani lacag buu leeyahay iyo qofkani saaxiib waaye, iyo xaafadaha dadka lacagta lihi degaan iyo xaafadaha dadka masaakiintii degaan, waxaasna ma naqaano. Iyadana taasna aad baan uga fiicannahay. Waxaa kaloon ka fiicannahay dee kulli waa islaamnimada iyo iimaanka, shayga la yidhahdo niyad jabka. Adduunyada waxaa laga yaqaanaa waxa la yidhaahdo dawaa ikti'aab, ya dawada depressionka qof qaadanayaad arkaysaa, dhakhtar nafsiyaa loo tegayaa, qofkan waxaa la leeyahay wuu jiran yahay, maxay baa ku dhacay, maxay baa ku dhacay, psychosocial support mu ahaa wax oo wuxuu u baahan yahay la talin, in loo sheekeeyo. Way iska jiraan dad oo niyad jabay oo niyad jab intuu ku dhacay wax ay ka qaldameen, laakiin aad ayay u yaryihiin. Marka waxaa laga yaabaa qof hadaf leh, shaqaysta, wax walba u kala saxan yahay, intuu wax ku dhaco, waxaa ku dhacay dartii niyad jab intuu ka qaado nolosha dhan inuu halkaa kaga hadhoba. Laakiin inagu sidaas ma nihin, alxamdulilah. Waxaa wanaagsan qofka mu'minka markuu wax ku dhaco waxaas inuu cashar ka barto una qaato waxaana inuu yahay imtixaan, uu fahmo, naftiisa ka dhaadhiciyo waxaana inay tahay adduunyo. Sababta aad adduunyada u joogtaaba ah in lagu imtixaamo. Mu'min baa tahay, waa in lagu imtixaamaa, waa in mar awlaadu kaa dhimataa, waa in mar caafimaadka lagaa galaa, waa in mar hantidu kaa burburtaa, waa in mar faamilka problemkaagaga furmaa, waa in mar shaqada lagaa soo fiijiyaa, waa inay kolba wax kugu dhacaan. Waxaasoo dhan waa inaad ka sabirtaa, marka u sabirtaa ood ka gudubtaa. Laakiin markay wax kugu dhacaan haddaad meel intaad fadhiisatid niyad jab meel la istaagtid, khalaas dee ma qof waxaad noqonaysaa bilaa samira oo iimaankiisu daciif yahay. Qisada Daariq intaas ayay inoogu eg tahay. Haddii wax kale kasoo kordho ama xabsiga laga soo fududeeyo ama xabsiga laga soo daayo ama ninkii baxarka geliyey la helo, inaan maqlo ayaa laga yaabaa. Haddaan maqlo waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Waxaad ka faa'iiday ama aad ka fahantay qaybta commentiga noogu reeb. Fi amaanillaah, maca asalaama. Muuqaalka like gareeya, like-ta ha iloobina.